Madaxweyne Xasan Sheekh markuu ka soo laabtay Gaalkacyo, Muqdisho qarax ayaa ka dhacay. Qaraxaasi waa siyaasadaysnaa, mid iska caadiya oo caadi isaga dhacay ma ahayn. Waxaan kaa dabagey doonaa qorshaha sirta qaraxii Muqdisho ka dhacay oo aan si kooban u dul istaagi doono. Isbedello ayuu Xasan Sheekh samayn doonaa, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddaad islahayd amniga caasimadda waxaa lagu keenay awood ciidan iyo farsamo ku salaysan dowladnimo, haddaba jawaabta waa ku siinayaayo, waxba kama jiraan arrintaas. Waxa uu amniga caasimadda ku xirnaa qorshe siyaasadaysan, laaluush lagu bixiyo laguna ilaaliyo mar walbana hay-adda nabad sugidda. Haddii la damco in agaasimaha xilka laga qaado, qaraxyadu dib ayay u soo laabtaan. Xusuusin: Mahad Salaad baa laga qaaday agaasimaha hay-adda nabad sugidda, Sanbaloolshaa loo dhiibay. Imise qarax ayaa Muqdisho ka dhacday? Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay Shabaab ka dagaalamaan saacado ayay arrintu gaadhay. Wax badan baa kaa qarsoon. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa. Kusoo dhawow page-kayga Balwaan Show, oo halka aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Page-kan barnaamijyada waa kordhi doonaa, waxaana soo dhigi doonaa insha Allah barnaamijyo fara badan oo xaqiiqda xaaladda Soomaaliya ka turjumaya. Shaqadayda haygu hiifin. Soo dhawow, muuqaalka like saar, videogana sii share garay hadduu Allah idmo. Muqdisho qarax ayaa ka dhacay, waa ka xumahay qaraxaasi, laakiin caadi ma ahayn. Wuxuu ahaa qarax siyaasadaysan oo weliba ay qorshe siyaasadeed oo aad u xasaasi ah ay ku qarsoonayd. Madaxweyne Xasan Sheikhaa Gaalkacyo ka soo laabtay, qarax ayaa Muqdisho ka dhacay. Sabab si kooban ayaan u iftiimi doonaa. Barnaamijkanna waa barnaamij kooban, waan soo koobi doonaa. Muuqaalka like saar, siina share garay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu nabad sugidda ku samayn doonaa isbeddel. Agaasimaha nabad sugidda Mahad Salaada xilka laga qaadayaa, waxaa loo badinayaa in la soo celiyo Cabdullaahi Sanbaloolshe. Sabab waa laba arrimood sababta Sanbaloolshe loo soo celinayo. Arrinta koowaad, dhabarjebin golaha mustaqbalka loogu talagalay, laguna tusayo in xubin ka mid ah siyaasiyiinta golaha mustaqbalka uu Xasan Sheekh la soo wareegay. Arrinta labaad, beesha Xawaadle ayaa lagu qancinayaa, waxaana la doonayaa in kursiga madaxweynaha Hirshabeelle uu Jowhar sii yaallo, calaashaan Cali Guudlaawe inuu sii ahaado madaxweynaha Hirshabeelle. Arrintaasi waa qancinta Xawaadle, waa kow. Dhabarjibinta golaha mustaqbalka labo, in la soo celiyo Cabdulaahi Sanbaloolshe. Hadalkiisa ayaad ka fahmayseen Lafta Gareen markuu weeraray Baydhabo inuu Lafta Gareen ku sheegay in argagixisada uu siyaasad ka dhex raadiyey. Hadalkaas uu Sanbaloolshe ku difaacayey arrinta Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Baydhabo, waxaa ka muuqanayay Sanbaloolshe inuu madaxtooyada usii dhowaanayo. Yeelkadeed, Mahad Salaad xilkiisa marka la taabto, qaraxu waa soo noqdaa. Sabab xilka Xasan Sheekh markii loo dooranayay 2022 15-kii May, heshiis ayaa Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh dhex maray. Mahad Salaad ayaa dhiilka keenay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, magaaladan hadday nabad noqoto, kursiga waa sii joogi kartaa, xilka siyaasaddana qof kuu qabsan karta ma jirto. Mar walbana waxaad helaysaa fursad ah Muqdisho waa nabad. Waxaan kaa rabaa qorshahan inaad ila dhegaysato. Nabad sugidda isii, Muqdisho qarax ka dhici maayo, ammaanka caasimadan cirka geynayaa, waxaan ka dhigayaa Muqdisho nabad noqotay tan iyo xilligii burburka wixii ka dambeeyey. Nabadda caasimadda furay kuu noqonaysaa." Heshiiskaasay wada galeen. Ballantu waa in xilka nabad sugidda faraha laga qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh hal jeer ayuu damcaa inuu ballantaasi ka baxo, waana markuu Sanbaloolshe keenay, waana markii hay-adda nabad sugidda Shabaabku ay ka dhex dagaalameen 12 saacadood, waa markii Xasan Sheekh albaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya lagu qarxiyey, waa markii la weeraray hoteelka SYL, kadibna ay saacado fara badan argagixisadu ay ka dhex dagaalameen. Odaga Xasan Sheekh ahaa waa yaabay. Waxay dantu kaliftay sida ugu dhaqsiyaha badan in la soo celiyo Mahad Salaad. Ammaankiina waa sugmay, qaraxyadana waa joogsadeen. Hadda socdaalka uu ku aaday Galmudug, wuu ogaa Mahad Salaad qorshahaas inay imaanayaan. Intii uu ku guda jiray Dhuusamareeb ilaa iyo Gaalkacyo, wuxuu bilaabay Mahad Salaad inuu kulamo la qaato siyaasiyiin, waxgarad, dhaqan ka soo jeeda beesha Abgaal, iyo kulan kale oo la qariyey ciddii uu la galay. Durba Gaalkacyo markuu ka yimidna, Qaraxa ayaa Muqdisho ka dhacay. Hadda Xasan Sheekh wuxuu ka fikerayaa siduu wax yeeli lahaa. Haddii agaasimaha hay-adda nabad sugidda Sanbaloolshe la geeyo, xariggii nabadda caasimadda qalqal ayuu gelayaa. Muxuu samayn doonaa? Ma Mahad Salaad uu sii day doonaa? Ma Sanbaloolshe ayuu qaadan doonaa oo ma go'aankiisu ku adkaysan doonaa? Waanu sugaynaa. Qaraxii Muqdisho xalayna siyaasaddaasi ayuu salka ku hayay. Waxaa bixi doonaa Axmed Macalin Fiqi, kursiga wasaaradda gaashaandhiguu banaynaya. Sabab? Liibaan Shuluqay qaraaba yihiin. Waa qasab beesha Sacad in xilka agaasimaha xilka wasaaradda gaashaandhigga laga qaado si Liibaan Shuluqna uu madaxweynaha Galmudug ugu noqdo. Waxaa loo badinayaa in la taliyaha amniga qaranka laga dhigo, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh aad ayuu Fiqi u ilaaliyaa inuunan bannaanka u bixin, sababtoo ah waa qofka keliya ee hadduu mucaarad noqdo uu Xasan Sheekh u arko inuu qalqal ku noqonayo siyaasaddiisa. Xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo daqiiqad walba wixii ku soo kordhaa isha ku hay page-kayga Facebook Balwaan Show. Nabadgelyo.